Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel kastoo aad joogtaan. Waa 13-ka bisha Agosto sanadka 2025. Ra-iisul Wasaare Netanyahu waxa uu dhowaan sheegay inuu doonayo inuu qaado howlgal cusub oo laga fulinayo magaalada Gaza. Hadda warkii war ka duwan ayuu mar kale miiska soo saaray. Dagaal waxaa la doonayaa in lagu qaado dhanka iyo dowladda Iiraan, iyada oo abaabul xoogan uu soconayo. Xitaa si cad ayuu u sheegay in arrinta Iiraan il gaar ahaaneed ay ku hayaan. Turkiga wuxuu kusoo biiray dowladaha doonayo in heshiis la gaaro si dagaalka loo soo gabagabeeyo, oo maanta Turkiga, Masar, Qatar iyo Maraykanka waxay miiska soo saarayaan qorshe cusub oo la doonayo in heshiis lagu gaaro. Mas-uuliyiin xoogaga ka tirsan waxay ku sugan yihiin magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Qorshaha Israa'iisha weyn, wadamada la doonayo in dhul laga qabsado, Netanyahu ma wuxuu ula jeedaa kaar cadaadis oo cusub inuu adeegsado, mise qorshahan oo markii horeba si hoose u socday dagaalkii magaalada Gaza kadibna bannaanka yimid wuxuu doonayaa si dhab ah inuu u fuliyo? Arrimahaasi oo idil ayaan doonayaa qaybtan inaan si gaar ahaaneed ugu falanqayno. Xuutiyiinta dalka Yemenna dhowr goobood ayay bartilmaameysadeen oo deegaanada Israa'iil ay xoogga ku haysata ka mid ah. Sacuudigana muwaadiniin Soomaaliyeed iyo kuwo Etoobiyaan ah ayaa lagu dilay. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada Maracadde Show. Waxaan markaan ku dhownahay inaan gaarno barta halka milyan ah. Ka mid noqo safarkeenna iyo saaxiibadeenna nagu xiran. Dad badan oo waqti badan inala jooga ayaa jira, adinkana waad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show. Bilaabaynaa macluumaadka ku saabsan dalka Sacuudiga iyo waxyaabaha ka dhacay. Sida warbaahinta Middle East Eye ay baahisay, dowladda Sacuudiga ayaa waxaa lagu waramayaa in ay toogatay ilaa iyo 8 ruux oo la sheegay inay ahaayeen ajaaniib Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in nin Sacuudiyaan jiray sheekadan. Maxaa loo haysta dadkan? Sida warbaahinta ay baahisay, maalin gudaheed ayaa dowladda Sacuudiga ilaa 8 ruux waxaa la sheegay inay xukun dil ay ku fuliyeen. 4 ka mid a 8daasi ruux waxaa la sheegay Soomaali inay ahaayeen, saddexda kalena waxaa la sheegay inay Etoobiyaan ay ahaayeen, halka ruuxa kale la sheegay inuu ahaa muwaadin Sacuudiga u dhashay. Dhammaantood dadka marka waxaa lagu eedeeyey in waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan maadooriyaha xashiishka loo yaqaano iyo maadooyin kaleba, inay ka ganacsanayeen oo ay geenayeen gudaha dalka Sacuudiga. Sacuudigana marka la joogo maandooriyaha gabi ahaanba waa mamnuuc, xukun dil ah ayaana dowladda Sacuudiga kaga degsan. Weliba kuwa ka ganacsanaya ayaa xukunkaasi lagu fuliyaa, kuwa adeegsanayana xukunno kale ayay leeyihiin. Mas-uuliyiinta Sacuudiga marka iyagoo sheegay inay ilaalinayaan in waxyaabaha maanka dooriya gudaha dalka Sacuudiga la geeyo, dhalinyarada isticmaalaan, ayna aaminsan yihiin in wadanka oo idin lagu bedeli karayo, inay yacni shuruucdaasi ay soo saareen xukunkani lagu fuliyey dad badan. Tan iyo 2021-kii dadkii ugu badnaa ayaa xukunno kala duwan lagu fuliyey, iyagoo waxyaabaha maanka dooriya inay ka ganacsanayeen ama ugu yaraan ay isticmaalayeen lagu eedeeyey. Gobolka koonfureed ee Najraan la yidhaahdo oo dalka Sacuudiga ah ayaa toogashada Soomaalida iyo Etoobiyaankaba ay ka dhacday. Sanadkii 2024 ayaa la sheegaa in dadkii ugu badnaa Sacuudiga ah uu dilay oo waxyaabaha maanka dooriya lagu eedeeyey. 345 ruux ayaa la sheegay inay gaarayaan. Sanadkan 2025na waxaa laga baqayaa tiradu inay intaa ka badato, maadaama hadda oo bisha sideedaad lagu jiro tirada dadka la dilay oo loo dilay waxyaabaha maanka dooriya ay gaarayso 230 ruux. 154 ka mid ah dembiyada daroogada la xiriira ayaa lagu helay, sida mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga ay sheegeen. Waxaana Sacuudiyaanku ay yidhaahdeen marnaba ma ogolaanayno in waxyaabaha maanka dooriya laga ganacsado, iyadoo oo la doonayo in si kontrabaan ah, yacni si sharci darro ah, in lagu geliyo gudaha dalkaasi Sacuudiga. Macluumaad kale ma jiro. Bishii Juulaay ee ina dhaaftay ayaa sidaani oo kale waxaa la sheegay in ilaa iyo 4 dhalinyaro Soomaaliyeed ay qeyb ka ahaayeen kuwa lagu xukumay inay waxyaabaha maanka dooriya ay ka ganacsanayeen. Waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa. Macluumaad dhammaystiran oo xogaha dhallinyaradan ku saabsan ayaan isku dayay inaan helno oo dalka Sacuudiga ah. Waxaan la xiriirayaa insha Allahu tacaala safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga si aan xogo dheeraada uga helno shakhsiyaadka la sheegay in xukunkaani lagu fuliyey. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sanadkii 1982-dii waxaa miiska la soo saaray qorshihii Yiinoon loogu magacdaray. Ujeeddada Israa'iil qorshahaasi ay ka lahayd in dagaalo sokeeye wadamada Carabta dhexdooda laga abuuro, iyaga qoorta la isu geliyo oo sunno iyo shiice iyo qabaa'ilo kala duwan ay u dagaalamaan, iyadoo markaasi Israa'iil faa'iidada ay helaysa ay tahay inay dhul cusub ay qabsato inta ay madaxda Carabta ama dowladaha gobolka ay madaxa iskula jiraan.
Sidoo kale ujeeddadu waxay ahayd inay gobolkaas ay ku xoogeystaan, iyagana ay noqdaan cidda ugu sarreysa Bariga Dhexe awoodda dhanka militariga marka laga hadlayo. Dagaalkii soo bilowday 7dii Oktoobar 2023 marxalado kala duwan ayuu soo maray. Bilowgii dagaalka markii Israa'iil ay gudaha u galiyeen 26kii Oktoobar 2023 magaalada Gaza, ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa dadka shacabka in la barakiciyo oo Siinay la geeyo ama dhanka Urdun la geeyo. Labadii dowladood ee Carbeed way kasoo horjeesteen. Dowlado kale oo gobolka iyo caalamka ayaa loo soo jeediyay aragtida ah inay qaxootiga Falastiiniyiinta ay qaabilaan. Ra-iisul Wasaare Netanyahu warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana markaan uu iclaamiyey dal kale oo qaaradda Afrika ah oo loo barakicinayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dalkaasi waa dalka dhowaan xorriyadda qaatay ama ka go'ay Suudaan inteeda kale oo Suudaanta Koonfureed loo yaqaana, waana 14 sano jir dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Netanyahu marka xalay waxa uu yidhi dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta inta doonaysa inay barakacaan oo ay tagaan yacni waddamo kale, annaga ayaa kala shaqaynayna, waxaan geyn doonaa dalka qaaradda Afrika ku yaala ee Suudaanta Koonfureed. Telefishinka la yidhaahdo I24 oo Israa'iil laga leeyahay ayuu waraysi siiyey Netanyahu. Waxa uu yidhi meelo badan ayay caalamka ka dhacday oo dagaallo iyadoo ay ka socdaan dadkii la barakiciyey ama qaxooti ahaan loo qaabilo oo meelo kale la geeyey. Wuxuu tusaale usoo qaatay Syria, Ukraine oo hadda dagaal uu ka socdo, iyo sidoo kale Afghanistan. Wuxuu yidhi marka haddii xeerarku ama sharciyadu ay ogolaanayaan sidaas oo kale iyadoo dagaal socdo, annagana dadkan waan barakicinaynaa, cidda doonayso waxaan geynaynaa Suudaan iyo waddamada kale ay doonayaan. Waraysigu marka intaa marka laga yimaado wuxuu ku carabaabay oo si cad u sheegay inuu doonayo inuu ka dhabeeyo fikraddii ama aragtidii madaxweyne Donald Trump ee ahayd in dadkaani la barakiciyo iyadoo sheekadu qasab aysan ahayn. Marka wuxuu yidhi aragtidaas ayaan doonayaa inaan dhaqan geliyo iyadoo qasab aysan ahayn, dadkan waan barakicinaynaa, cidda doonaysana Suudaanta Koonfureed ayaan geenaynaa oo fursad ayaan siinaynaa, sidaas ayaan samaynaynaa ayuu yidhi, maadaama meelo badan oo dagaal ay ka socdeen sidaani oo kale ay hore kaga dhacday in dadka la barakiciyo. Iyadoo marka ra-iisul wasaare Netanyahu sidaasi uu yidhi, waxaa wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan ilaa in lix ruux oo Israa'iiliyiina sheekadan in loo xilsaaray in Suudaanta Koonfureed ay ka dhaadhiciyaan qaabilada qaxooti. Horey waxaan u ogeyn in Libiya iyo Etoobiya iyo Indonesia iyo dowlado kale la sheegay in lagala hadlay qaabilada qaxootiga, iyadoo dowlad kasta ay heli doonto 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah 4ta sane ee ugu horeysa. Qorshahanna madaxweyne Trump ayaa ogol sida Netanyahu afkiisa uu ka sheegay. Dhinaca kale markaan eegno wargeyska lagu magacaabo Middle East Monitor, waxa uu daabacay in telefoonka ay ku wada hadleen Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu habeenkii Isniinta, ayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin in dagaalka la ballaariyo loona baahan yahay in qaybo badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ah ay gudaha magaalada Gaza galaan. Ujeedkuna wuxuu yahay inay aadaan xeryaha dadka barakacayaasha ay degan yihiin, xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale iskuullada. Marka wargeysku wuxuu soo xiganayaa kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay, waxaana uu yidhi madaxweyne Trump horeyna wuu u sheegay in Israa'iil uu u fasaxayba go'aanka ay rabtay inay qaadato, iyagana ay ku taageerayaan, isagana uu aaminsan yahay aragtida ah in xoogaga iskacaabinta Xamaas aysan maamuli karin magaalada Gaza. Iyadoo arrimahaasi lagu marmarsiyoonayo, waxaa la doonaya marka dadka shacabka in la barakiciyo. Dhanka Masar ayaa ujeedada ugu weyn ay tahay in loo riixi doono. Marka taa laga yimaado, gobolka waxaad moodaa inuu dagaal u diyaar garoobayo oo Masaarida iyo Turkida ay dareemayaan in culays weyn uu kusoo wajahan yahay. Masar dhaqdhaqaaq xoogan ayay dhanka xadka ka wadaa, sidaan barnaamijyadii hore idinkula wadaagay. Turkiga sidaasi oo kale dhaqdhaqaaq xoogan ayuu dhanka Suuriya ka wadaa. Masaaridana waxay doonayaan inay isbahaysi noqdaan, maadaama Netanyahu ay aaminsan yihiin inuusan waxba xeerin doonin, mar quran ah ay suuragal ay tahay inuu labada dhinacba dagaal uu ku qaado. Sidoo kale waxaa barbar socda dagaal kale oo la doonayo in dowladda Iiraan lagu qaado. Barnaamijkii kan ka horreeyey waa tii aan idinkula wadaagay in khubarada Iiraaniyiinta ay rumaysan yihiin dhammaadka bisha Agost haddii aan weerar lagu qaadin ilaa December inaysan Iiraan nasan doonin oo weerar kale oo kedisa loo diyaarin qaadi doono. Netanyahuna si cad ayuuba arrintaas u sheegay isagoo warbaahinta la hadlay. Inta uu la hadlayay marka telefishinka I24 oo Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu Netanyahu yidhi waan ognahay oo qiimeyn ayaan ku sameynay inaysan waxyeello gaarin xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, laakiin waxaan qiimeynaynaa mar kale in weerar lagu qaado aniga iyo saaxiibkayga Maraykanka, uu kala jeedo madaxweyne Donald Trump. Bariga Dhexe marka abaabul xoogan ayaa ka socda, Iiraaniyiintu way isdiyaarinayaan, Masaarida iyo Turkidana culays weyn ayay dareemayaan. Inta waraysigiisa lagu guda jira, Netanyahu mar kale wuxuu soo hadal qaaday qorshihii aan ku bilownay ee ahaa Israa'iisha weyn oo 82dii ilaa 80-meeyadii la diyaariyey in Carabta qoorta la isu geliyo, Israa'iilna dhul weyn ay qabsato, Fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyaa oo Israa'iil waxaa la yidhahdaa Suuriya iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga qayb ka mid ah, Lubnaan ilaa Ciraaq ayay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan. Qorshaha Israa'iisha weynna sidaas ayaa loola jeedaa. Qorshahan ka hor dagaalkii magaalada Gaza ee 7dii Oktoobar wuxuu ahaa mid si hoose u socda oo Carabtii madaxa la isu gelinayay, kacaankii gugii Carabta, qabaa'iladii Ikhwaan Muslimiin iyo laysku diray Sunnigii iyo Shiicadii, sidaasi oo kale Druuska qabiilka la yidhaahdo oo dhanka Lubnaan iyo Syria iyo Israa'iil qaybo ka mid ah degana, waa tii Israa'iil ay doonaysay inay u helis. Arrimahaasoo idil ayaa ka soconaya gobolka ka hor dagaalkii Oktoobar. Laakiin dagaalkii Oktoobar kadib, Bezalel Smotrich, Itamar Ben Gvir iyo xubno kale oo Israa'iiliyiin si cad ayaba u sheegeen inay doonayaan ilaa webiga Furaad inay tagaan oo ilaa Ciraaq iyo ilaa Masar dhul cusub, yani dhul xoogan inay gacanta ay ku dhigaan. Qorshahaasina maadaama hoos uu socday, banaanka ayay la yimaadeen, mana aysan qarsan jirin. Netanyahuna hadda mar kale si cad ayuu u sheegay. Waxaa la yidhi, bal ka waran qorshihii Israa'iisha weyn miyaad ka shaqaynaysaa? Wuxuu yidhi, marka waxaan hadda wadno waxaan u arkaa, buu yidhi, howlgal taariikhi ah iyo mid ruuxi ah. Waxaa la yidhi marka, ma qorshihii Israa'iisha weyn ayaad ka shaqaynaysaa? Haa, dabcan, ayuu kusoo koobay waraysiga uu siiyey kanaalka I24 oo gudaha Israa'iil laga leeyahay. Laakiin markaa dhinaca kale aad eegto, khubaro badan waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay ku fashilmayso howlgallada markaad eegto magaalada Gaza iyo wixii ka raacay. Dhinaca kalena warbaahintu waxay daabacaysaa in dowladaha Masar, Turkiga iyo Qatar ay ka shaqaynayaan aragti cusub oo ah in dagaalka magaalada Gaza la joojiyo, maxaabiistana la isweydaarsado. Aragtidan waxaad moodaa markan Turkiga inuu kusoo biiray qorshahani cusub, iyadoo Qatar iyo Masar hore ay kaga shaqaynayeen sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Waxaa qayb ka ah qorshaha marka in hal mar maxaabiista ay wareejiyaan xogaga iska caabinta ee Xamaas, inta nool iyo sidoo kale inta dhimatay ay gacanta ay ku hayaan. Taa beddelkeedana maxaabiist aada u tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo gudaha Israa'iil ku xiran ay sii daayaan Israa'iiliyiinta. Aragtidaasi horey ayaba xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay u qabeen, laakiin Israa'iil ayaa kasoo horjeeday. Waxaa hadda ku sugan magaalada Qaahira Khaliil Alxaaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta xoogaga iska cabinta ee Xamaas ugu sarreysa, waxaana arrinta isdhaafsiga maxaabiista iyo uu kala hadlaya sirdoonka dowladda Masar. Dhinaca kalena Maraykanka iyo Qatar iyagana soo jeedin kale ayay doonayaan inay miiska soo saaraan, dhammaan soo jeedimahaasina la iswaafajiyo si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Masaaridu dan weyn ayay u arkaan dagaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo, maxaa yeelay waxay ogyihiin biri saameynta inay iyaga gaari doonto, waana midda keenaysa in wasiirka gaashaandhigga ee Masar dhowr jeer uu booqday xarumaha ciidamada, la dardaarmay madaxweyne Siisi, sidoo kale fariin codsi ahna uu u diray madaxweyne Trump si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Marka taa laga yimaado, Israa'iil waxaa lagu warramayaa inay ka fakerayso inay wafdi u dirto magaalada Qaahira si wada hadalka loo sii wado, dagaalkana loo soo gabagabeeyo. Iiraan waxaad moodaa iyagana inay heegan ay ku jiraan, maadaama Israa'iil ay leedahay waxaa suuragal ah mar kale inaan weerar ku qaadno. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Xamaas, horeyna waan idinkula wadaagay warbixino dhowr ah, waxaad ogaataan keliya inaysan Israa'iil la dagaalamaynin. Wargeys ka soo baxa Ingiriiska ayaa dhowaan wuxuu daabacay in sirdoonka Ingiriiska ay dul joogaan magaalada Gaza, macluumaadna ay la wadaagaan dhanka iyo Israa'iil. Laakiin taa hadda waxaa ka daran oo soo kordhay in wargeys Ingiriiska ka soo baxa uu sheegay diyaaradaha dagaalka ee Ingiriiska oo kasoo baxay ama kasoo dhaqaaqay dhanka Qubrus inay dul taagnaayeen xerada Nusayraad Decembertii lasoo dhaafay, markii xasuuqa ugu daran uu ka dhacay xeradaasi. Waxaa la isweydiinayaa marka oo halkaasi shaki uu ka imaanayaa in xitaa duqeymaha qaarkood waxyaaba dadka fulinaya keliya Israa'iiliyiinta aysan ahayn oo reer galbeedka qaarkood qayb ay ka yihiin, maadaama ay taageersan yihiin Israa'iil. Macluumaad kale oo dheeraada lama hayo, laakiin cidna kama qarsoona in Israa'iil xitaa sirdoonno Carbeed ay ka helayso taageero ku saabsan macluumaadka gudaha ee magaalada Gaza. Xogaga iskacabinta ee Xamaasna intaasoo idil ayay la dagaalamayaan iyo gudaha waxa ka soconaya. Ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururka iskaashiga Islaamkana waxay si weyn ay uga soo horjeesteen qorshaha cusub ee Netanyahu uu doonayo inuu ku qabsado guud ahaan magaalada Gaza, iyagoo sheegay taasi inay tahay wax aan la aqbali karaynin. Waxaa isweydiin mudan marka Netanyahu oo culays weyn gudaha uu ka haysto, oo hooyooyinka ama haweenkii dhalay ciidamada kaydka ay kasoo horjeedaan in ciidankoodii dib loo soo diro ama wiilashoodii dib dagaalka loogu soo diro, duuliyaashii retireka noqday ama gebi ahaanba shaqada joojiyey ay go-aano cusub ay qaadanayaan kana soo horjeedaan qorshahan. Waxaan ka cudur daaranaya barnaamijkii kan ka horreeyay inaan duuliyaasha ku sheegay inay yihiin kuwa hadda shaqaynaya, Maadaama shalay warbixinta ay soo baxday, duuliyaashu waa kuwa yacni retire garoobay ama shaqada ka fadhiistay, iyadoo marka intaasay kasoo horjeedaan sirdoonadii, kuwa hadda xilka haya, dowladihii Carabta, kuwa reer galbeedka ay kasoo wada horjeedaan Netanyahu, tallaabadan miyuu hore ugu sii dhaqaaqi karaya? Waa wax la isweydiinaya. Haddii uu ku dhaqaaqana, miyuu ku guuleysan karaya xitaa generaalada maadaama ay kasoo horjeedaan? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waan ogahay inaan ku dheeraaday warbixintan, laakiin macluumaadyo badan iyo warbaahinta waxay ka qortay ayaan kugula wadaagayay. Laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay weerar diyaarado daroonisa loo adeegsaday ay ku qaadeen deegaano Israa'iil ay gacanta ay ku hayso. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen magaalada Xayfa, magaalada Naqab ama Negaaf loo yaqaano, magaalada Ilaad ama Umrashraash iyo sidoo kale magaalada Bicru Sabca loo yaqaano, halka ay Israa'iiliyiinta Beersheba ay yidhaahdaan. Waxay sheegeen marka inay u adeegsadeen diyaaradahaasi droniska si ay u bartilmaameysadaan xarumo muhiim oo halkaasi ku yaala. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi howlgalladaasi waxay ahaayeen kuwa aan ku gaarnay bartilmaameedyadii rasmiga ahaa. Howlgalkanna waxa uu sheegay inay kaga jawaabayaan dembiyada dagaal ee gumaysaha Israa'iil ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Aad maad u mahadsan tahay. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena, mahadsanid mar kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawaa ayaan ku leenahay. Goordhowna waxaan rajeynayaa inaan si wada jira u gaarno 1 milyan oo aan noqonno ruuxa ugu horeeya ama warbaahinta ugu horeysa ee caalamka oo keliya ka hadasha ee gaartay halkaasi. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.